Haddaba haddii qaabkan aad samaysid, sixirkaagana waa burburayaa, ishaadana way burburaysaa, jinka ku asiibayna waa uu burburayaa. Waa xaqiiq. Ma ahan adiga i daawanayo ee xanuunkaaga adigu uu ku hayo, kadibna aadan awoodaadi rabbaaniga ahe Ilaahay kugu manaysa aadan isticmaalin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wabacd. Dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idinka soo salaamaya waa xarunta Almubaarak Herbal ee ku taalla maaragtay Hargeysa, xarunta qeybteeda Hargeysa. Almubaarak qofka aanan garanayn waa company herbalka iyo dawooyinka iibiyo, qeybtiisa ugu weyn uu ku yaala Nairobi, qeybta labaad, branchiga labaadna uu ku yaalo Hargeysa. Maantana waxaan ku suganay idinkala soo hadlayo muuqaalkan maanta aan idiin soo duubayo, waxaan idinkaga soo duubayo waa Almubaarak Herbal qeybta Hargeysa. Marka intaa ka gudbo, waxa aan maanta insha Allahu tacaala muuqaalkan aan idiin soo gudbinayo waxa uu ku saabsan yahay waa muuqaaladii hore aan uga soo hadli jiray ee cilaajaadka qofka sida uu isku tabiibayo, isku cilaajinayo. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rajaynayaa taladan haddii aad qaadatid in maanta ka dambe aad isku arki doonin il iyo sixir iyo jinni, jidhkaagana ay ka bixi doonaan. Adiga oo gurigaaga joogaad samaynaysaa bilyaqiin, adoo yaqiinsan, adoo niyadda gelinayo ashaafi huwa Allah, Ilaah baa wax shaafiyo, Ilaah baa caafimaadka u sugnaaday, Ilaah baana ku shaafinaya haddii aad niyadda aad gelisid. Qur-aankan Ilaahay waxa uu usoo dejiyey hudan wa shifaa, sidoo Ilaahay ba yiriba: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Marka haddii qofka yaqiin uu si niyad u geliyo oo niyadda uu geliyo, waa uu ku caafimaadaya. Waxaad arkaysaa qof ruqyad sharciya soo raadsanaya, meel qur-aan saar tagayo, wuxuu leeyahay bal istijaabi, maalin isfiiri. Markiisa hore niyadiisa waxa uu ku yimid baa ahayd istijaabi. Haddii haddaba taladan aan kuu sheegayo ay un kaa tahay istijaabi, oo bal wadaadkan waxa uu sheegayo un istijaabi ay kaa tahay, waxa jidhkaaga ku jirana ma soo baxayaan, xanuunka ku hayana kama caafimaadaysid. Waxaa la rabaa dawada dhakhtarka uu isticmaalayno ee aan isticmaalnayn dhakhaatiirta iyo kalaamu rabbi alcaalamiin. Dawada dhakhtarka 50% wey inaad ku caafimaad, inaad ku caafimaadi weysid, laakiin qur-aanka in 100% aad ku caafimaadaysid baanan shaki ku jirin oo xaqiiq ah, waa haddii qofka niyadda uu geliyo. Haddaba haddii qaabkan aad samaysid, sixirkaagana waa burburayaa, ishaadana way burburaysaa, jinka ku asiibayna waa uu burburayaa, waa xaqiiq, jidhkaagana wuu ka baxayaa. Qaabkan qof walbo, shakhsi walbaa samaysan karo. Ma sheegayo qofkan caajiska ahe kaslaanka ah, kama hadlayo. Waxaan sheegayaa qofka niyadda iyo hamiga hayo, qofka moralka hayo, qofka ay xanuunadan dahashadeen ee dadaalaya, juhdiga iyo waqtiga ku bixinayaan ka hadlaya. Ma ahan adiga i daawanayo ee xanuunkaaga adigu uu ku hayo, kadibna aadan awoodaadi rabbaaniga ahe Ilaahay kugu manaysa aadan isticmaalin. Yani waxaad arkaysaa qof sixir iyo jinni baa hayo, haddana maca daalika juhdi iyo toona juhdi ma bixinayo. Walaal, sixirka iyo jinka iyo isha, cibaadada iyo salaada iyo khayrka inaad iscilaajisid kaama hor istaagi karaan. Maxayna kaaga hor istaagi karin? Aaway quwadii rabbaaniga ahaa Ilaahay kugu manaystay? Waxaa lagaa doonayaa marka inaad isticmaashid awooddii. Tani waa awood extra ah, waa awood ziyaada ah oo shaytaankan keenay. Shaytaankana waa iska daciifo. Haddii shakhsiga uu juhdi bixiyo, jidhkaaga waa ka zuulayaa, waana cararayaa, salaad iyo awoodna kaama haynay, kaama qabanayo. Haddaba suuraddan qof walba, shakhsi walbaa garanaya akhrinteeda, waa Suuratu Alfaatixa, Umm lkitaab. Suuratu Alfaatixa alruqya weeye. Suuratu Alfaatixa iyadaa kugu filan cilaaj. Shakhsiga waxa uu samaynayaa qaabkan: waxa aad biyo ku tufanaysaa bismi illaahi araxmaan araxiim, kadibna salliga nabiga aad aqrinaysaa, Ibraahimiyada, salliga Ibraahimiyada ayaad aqrinaysaa, kadibna waxaad ku xujinaysaa Suuratu Alfaatixa 41 jeer. Suuratu Alfaatixa 41 jeer ayaa biyaha aad ku tufaysaa. Kadibna biyahaasi laba qeyb baad u kala qaybinaysaa. Marka aad ku wada tuftid, laba qeybaad u qaybinaysaa. Qaybna waxaad ku daraysaa milix iyo miskil aswad. Milix, cusbada badda ayaad in yar oo dhuubka ah ayaad ku daraysaa. Qaybna waxaad kaloo ku daraysaa haddana dhowr dhibic ama miskil aswadka, cadarka miskiga ah oo dhowr dhibic ah. Sidoo kale maaul wardi, rose water, biyaha aynu wejiga aynu ku shubano, gabdhaha ay isticmaalaan, aad ogtihiino waxay loo siyaaba u isticmaalaan ay ka mid tahay finanka iyo maaragtay in uu wejiga saliidda dadka uu ku badan yahay ka saaro.
Rose waterna in yaraad ku daraysaa. Qiyaasta waa caadi, inta yaroo qiyaasun adi miqdaar qiyaas adaa qiyaasan karo, ha iska badin. Muhiimaddu in yar un, muhiimaddu waxaa weeye inay kasoo carfa biyahaasi. Idan qaybna gooni baad u dhigtay, waxba kumaadan darin. Kuwa aad goonida u dhigtay waad cabaysaa, kuwa ee kale ee wax lagu darayne waad ku maydhanaysaa, waad ku qubaysanaysaa, jidhkoo idil baad ku qubaysanaysaa. Weelka markaad ku qubaysatid, waxaad isticmaalaysaa times two daily, subxiyo oo hal mar ah, salaat subx ka gadaal, iyo habeenkii oo hal mar ah. Labadaa waqti baad ku qubaysanaysaa biyahaas. Habeenkiina ku seexo oo maaragtay waxba dhib kuma kaagama imaanayo. Subaxiina waa caadi, waad ku bixi kartaa. Laakiin haddii riixda iyo miskigaas cadarka iyo biyahan rose waterka, maaul wardiga la yidhaahdee, haddii riixdaas iyo waxaasi waad ku qubaysan kartaa ay dadka dhibsanayaan. Waxaad arkaysaa qof baad arkaysaa miskil aswad marsanayo, kadibna markuu gaariga soo raaco ummadii oo dhan baa karaahaysanayso. Oo dadku maanta xanuunadan waa badan yihiin saraxatan, xanuunkii baa batay. Marka taasaa sababaysa in xanuunku iska ziyaado oo dadkii ay dhibsadaan oo iska raahaystaan. Oo qof baa arkaysaa kula dagaalamaya, ku neceb. Waxaa laga yaabaa adkaarta aqrinaysid awgeed baa gubaysa, taasaa gubaysa shaytaanka jidhka ku jiro, kadibna wuu ku karaahaysanaya. Idan haddii marka maalintii aad u dareemaysid, aad dareemaysid in ay urkaas riixda kasoo urayso ay dadka ku dhibsanayaan, ka mayro, ka qubaysa. Yani intaa markaa samaysid oo waxaad wadaysaa ilaa 14 cishaad wadaysaa oo maalin walba ah, times two ah. Biyaha halka mar aad tufatay baana kugu filan, mar labaad ma tufanaysid. Kadib waxa aad samaynaysaa 41 cisho, 14, cafwan, 14 maalmood ayaad ku tufanaysaa. Qaabkaas sameey idinka Ilaah. Waxaan kaa ilaaway in aad isku uumisid habeenkii markaad gurigaaga joogtid xabat sawdaa, mideeda miraha ah, xabatulbaraka ama xabad sawdada weeye, mideeda miraha ah ama mideeda budada ah, adig waxa la uumin karo inaad xabad sawdada isku uumisid. Midkaa helaysidba, miro ama midkuu doona, miraha ama budada, midkuu doonaba ha ahaaday, waad isku uuminaysaa. Inta aad isku dadid maro, taqriiban 15 minute ilaa 20 minute ayaad isku uumsanaanaysa, isku uuminaysaa xabad sawdadaas. Kuwan laabta degan, naqas kugu dhajinayo, neefta kugu dhajinayo, ayay jidhkaaga ka zuulinaysaa idinka Ilaahay. Allah idin caafiya, caafimaad taamna Allah idin siiyo. Wixii natiijo ahna waxaan rajaynaya Ilahay idinkii in aad wax badan ka faa'iidi doontaan. Qaybta hoosena lagula wadaag insha Allahu tacaala waxa aad ka dareemtay oo isbedel aad ku aragtay. Waana hubaa haddii aad si yaqiin ah aad u isticmaashid in jidhkaaga uu ka caafimaaday il iyo sixir iyo jinni. Asalaamu calaykum.